Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Sacuudi Arabia oo ku dhawaaqday dhisidda xarun weyn oo nuclearka ah iyo tallaabooyinka waaweyn ee dalkaasi qaaday. Sidoo kalena hal maalin gudaheeda ayuu dalkaasi wuxuu qoorta ama surka ka gureen ilaa iyo 81 qof. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana, Ruushkuna wuxuu wacad ku maray inuu burburin doono saanada militariga reer galbeedku siinaya Ukraine, iyo madaxweynaha Ukraine oo isaguna ku faanaya inay xasuuqeen ciidamadii ugu badnaa ee Ruushka. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Finland oo iyaguna ku dhawaaqay inay istaadheen xarunta nuclear ee ugu horreysay. Waa kuma wasiirka xilka ka degay ee Maraykanka ah ee malaayiinta dollar lagu ilaaliyo lagagana ilaaliyo inay Iran qaarajiso? Bakistan oo si weyn uga walaacsan gantaal Hindiya kusoo gantay dalkeeda, islamarkaana waxa ay ka digtay in ay hadday Hindiya ay diido inay tafaasiil ka bixiso arrintaasi, baaritaan ay furto ay dhici karto waxay ugu yeedhay dhegay faray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 13-kii bishii Maarso 2022 sanadku, waa maalimo dabashana qiimaha leh Axada. Barnaamijkani maxaa xiisaraa ayaa sidoo kale iyo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabis warkaan ugu horeysiiya dabashana qiimaha leh ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan weli walaac ku aadan waxa laga yeelayo deegaan doorashadiisa, iyadoo inta badan deegaan doorashadii labaad ee deegaanada maamul goboleedada dalka oo dhan ay soo idlaadeen, islamarkaana badankoodii soo gabagaboobeen. Ayaa Gedo waxa ay hoy u noqotay meel u rahan waxaa loogu yeedhay siyaasado isdiidan oo kuwa Kenya ay qayb ka yihiin. Wararka waxay sheegayaan in sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dadaallo ay bixinayeen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee isagu doorashada wakiilka ka ah Maxamed Xuseen Rooble ka dalbanayay inay doorashada meel mariyaan, isla markaana aan laga kala tegin heshiiskii 17-kii Sebtembar. Warar Horufadhi Media uu kuurgashay oo ay ka heshay kulan 2 maalmood ka hor dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay dhex martay hadallo cadcad oo inta badan ka duwanaa wixii lagu soo qoray baraha bulshada. Horufadhi Media oo korgashay warbixinaha iyo weliba wixii dhex maray labada hogaamiye ayaa ogaatay in safiirka Maraykanka uu mudane Rooble uu u sheegay in doorashadani ay tahay doorasho lagu sifeeyey 4.5 oo qabyaalad ku salay qabiil ku salaysan, sidaa daraaddeedna ay gebi ahaanba tahay doorasho ka duwan tan nidaamka caalamiga ah ee dunida, iyadoo Soomaalida lagu sanduleeyey 20 sannadood iyo in ka badan ka hor waxaysan xulan oo u eg doorasho la yidhi waa 4.5 oo dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu waxyeeleeyey, kuwo kalena lagu dhibaateeyey, balse weli ay isticmaalayaan awoodo isku dadban. Ayaa haddana waxaa la sheegay in doorashada dad gobol ka mid a gobolada haddii uu ka maqan yahay aysan noqon karin mid dalka oo dhan matasha, iyadoo Soomaaliya la daala dhacaso in dib loo mideeyo, sidoo kalena ay laisku keeno intii hore ee kala daadatay. Ayaa la sheegay inay tani halis gelinayso mar kale wax loogu yeedhay markaasi midnimada dalka oo kaba weyn 16-ka kursi, taasoo la sheegay in Maraykanku xitaa ay ku baraarugsan yihiin. Dhanka kale waxay sheegeen inuu jabayo heshiiska 17-kii Sebtembar. Warar kale oo ay ka helayso Horufadhi Media dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inaysan iyagu diidanayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doorashada maamulo, balse ay diidan yihiin in guddi sharci darra ah oo aan laga sameynin, ayay yidhaahdeen, dhammaan deegaanada doorashooyinka labaad ee dalka oo dhan iyaga keligood lagu gaar yeelo, iyadoo ay foolxumooyin waaweyn ay ka dhaceen doorashooyinkii ugu dambeeyey deegaan doorashada labaad ay kamid tahay magaalooyinka Boosaaso iyo kuwo kale oo dhammaantood la wada xamanayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in dadka deegaanka reer Gedo ay aada uga gadootan yihiin, islamarkaana waxay dadka badankooda ay ka digayaan inay keeni karto wax loogu yeedhay xumaan iyo weliba kala irdhayn dadka iyaguna walaalaha ay ku wada dhaqan ayaa lihi Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan uu wado qorshayaal kale oo keeni kara, ayaa layidhi, inuu jabo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ka mid ah in doorashadaasi magaalo kale la geeyo, tusaale ahaan in la geeyo deegaan aan ahayn deegaanka ku qoran ee deegaan doorashada marka u horeysay loo asteeyey, oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo dib loogu celiyo, taasoo jebinaysa 17-kii Sebtembar ee baarlamaanku ansixiyeen. Baarlamaanka ayaa ansixiyey in heshiiska doorashadu uu yahay laba deegaan doorasho oo dhammaantood la wada xulay, isla markaana la isla qiray inay noqoto Jubbaland Kismaayo iyo Garbahaarey. Halkaan nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha ku noqda wararka tribeelka ah ee ka imaanaya dalka Russia oo isagu weli la dhacaya gantaalihii ugu badnaa. Magaalada caasimadda ee Kiev ayaa u eegayaa layidhi mid hareeraysan isla markaana gubatay, iyadoo ciidamada dalkaas Russia badankeeda magaalada ay qabsadeen. Ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaalka magaaladu haatan la isku hareeray inta badan xaafadaha waaweyn. Ciidamada dalkaas ayaa goorsii horeysay soo jiiray difaacyadii ugu ballaadhnaa.
Ee magaalada. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in ciidamada dalkaasi ay burburiyeen inta badan difaacyadii dhinaca bari ee magaalada iyo sidoo kale qaybo kamid ah waqooyiga magaalada. Waxaana la sheegay inay kusii siqayeen bartamaha magaalada. Ciidamada dalka Russia ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan inay gacanta isula tagaan kuwa markaasi ayagu ka samaystay difaacyada dhinaca muqaamada u abaabulan ee magaalada gudaheeda. Waxaana ciidanka dalkaasi laga digay inay soo geli karaan ciidamo commandos oo iyagu la dagaalami kara kuwa magaalada ku dagaalamaya, ay kamid yihiin dad u tababaran inay fartoogashayaal yihiin ama ay toogashada ku caanbaxeen. Ciidamada dalka Russia ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u qaadanayaan tallaabooyin adag. Goorsii horeysay, madaxweynaha dalka Faransiiska iyo hogaamiyaha Jarmalka ayaa labaduba ka codsaday Mr Putin inuu joojiyo dagaalka ba'an ee magaalada caasimadda ee Kiev, iyo weliba inuu sidoo kale uu hogaansamo axdiyada Qaramada Midoobay ee ilaalinta shacabka iyo goobaha wax loogu yeedhay markaasi ay ka caagan in lagu dagaalamo, sida cusbitaalada. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Russia inay burburiyeen mid kamid ah masaajidada waaweyn ee dalkaasi, iyagoo sheegay in magaalada Mariupol masaajid ku yaala ay u egyihiin cagta la mariyey. Wararka ka imaanaya magaalada Melitopol ayaa waxay sheegayaan in masaajidka ay kusoo dhaceen sawaariikho, laakiin waxaa la sheegay inaysan cidi aysan waxba ku noqonin. Dowladda dalkaasi ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan xushmeynaynin goobaha cibaadada iyo meelaha kale muhiimka ah. Sida ay wararku sheegayaan, dhowr jeer ayaa hay'adaha Qaramada Midoobey waxay ku cambaareeyeen in dalkaasi ciidankiisa uu yahay ciidan aan raacaynin nidaamka ilaalinta goobaha ka caagan in la weeraro. Magaalada caasimada Kiev waxaa lagu tilmaamay in masiibooyinka dagaalada ka soconaya ay yihiin kuwo aad foolxun, iyadoo mararka qaarkoodna ay kusoo dhacayaan magaalada duqeyn aan loo kala meeldayn oo u eg, ayaa layidhi, kuwo muujinaya in ciidamada dalkaasi aysan kala soocaynin, ayaa layidhi, goobaha ay duqeynayaan iyo kuwa kale. Dhanka kale, magaalooyin dhowr ah oo dalka Ukraine ka tirsan ayaa la sheegay inay gubanayaan. Magaalada Kharkiv iyo magaalooyinka ay kala mid tahay Chernihiv, Sumy iyo Mariupol ayaa dhammaantood waxaa la sheegay iyaguna in ay ka soconayaan khasaare aada u ballaaran, iyadoo ciidamadu ay bilaabeen dhulgariir wax u eg, ayaa layidhi, oo markaasi ah, ayaa la weeraro culculus oo ay dowladda dalkaasi ay geysanayso dalkaasi Russia. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh. Wararka dalka Russia ka imaanaya waa tirabeel dabcan, isla markaana dowladda Ukraine iyo dagaalada u dhexeeya iyaga iyo dalkaasi waxay u egyihiin kuwo sii darsanaya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ergo heer sare ah oo aqalka Koongareeska iyo kan Senatka dalka Mareykanka ka tirsan uu hogaaminaya senatarka caanka ee leeda Rob Portman ee gobolka Ohio iyo weliba Roger Wicker ee Mississippi ee dimuqraadiga ah ayaa waxay iyo weliba Senator Amy Klobuchar ee gobolka Minnesota iyo Richard Blumenthal iyo Connecticut ayaa waxay gaadheen magaalada Warsaw ee xarunta Poland, halkaas ay kula kulmeen safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Poland, Mark Sinsiki, iyo weliba xubno kale. Waxaa kaloo la sheegay in ay halkaasi kala hadleen ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka qeybtooda 82aad ee ciidanka cirka Mareykanka, ayna halkaasi ugu sheegeen khudbad ay ka jeediyeen in dowladda Mareykanku ay ku dhex dagaalami doonto Poland haddii ay soo weerar tagaan. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Mareykanka ayaa soo saaray saraakiishii ugu dambeysay ee cunaqabatayn ee saaraan, uu kamid yahay afhayeenka aqalka Kremlinka Nikolai Dmitry Peskov, oo ay ku dareen markaasi liiska dadka xakamaysan ama ay ugu yeedheen dadka markaasi ay xakameynayaan dhammaan hantida iyo weliba agabka u yaala dalka Mareykanka. Tan ayay ugu sheegeen inay noqon doonto mid daba raacda tobanaan kale shirkadood iyo xubno oo ay kamid tahay shirkadda FTP ee dhinaca dhaqaalaha iyo banking, iyo 12 xubnood oo kamid ah aqalka State of Duma la yidhaahdo ee dalkaasi baarlamaanka looga taliyo, oo ku jiro xataa, baa layidhi, gudoomiyaha golahaasi iyo weliba xubno kale oo sarsare uu kamid yahay madaxa guud ee xisbiga communistaha ee dalkaasi Zyuganov. Waxay wararku sheegayaan in dowladda dalka Mareykanku ay rabto inay cadaadis xooggan ay qaado. Dhanka kale, sawiro muujinaya khasaaraha gaadhay magaalada Mariupol ayaa muujinaya in ay gubatay gebi ahaanba magaalada. Sawiro dhinaca tiknolojiyadda lagu qaaday barnaamijka Maxar oo la sheegay in 12-kii bisha la qaaday shalay ahayd ayaa muujinayay, ayaa la yidhi, waxaa magaaladaasi ka dhacay inay tahay wax lagu tilmaamay waxaan horey loo arag, oo ay ku sheegeen inay masiibo tahay ama disaster waxay ugu yeedheen. Waxay sheegeen intaas ay muujinayso sida dowladda dalkaasi ay u burburisay. Xubno ka tirsan hay-adda dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee Médecins Sans Frontières, MSF, ayaa waxay sheegeen in magaaladu ay gebi ahaantoodba ay u baahan tahay in la joogteeyo xiriirkeeda iyo weliba wax loogu yeedhay caawinta dadka halkaasi ku xayiran. Qaybta labaad, daawadayaal.